Xogayaha dowladda hoose ee degmada Boosaaso Ismaaciil Cali Buureed ayaa gudoomiyey shirka diyaarinta qorshaha horumarinta Puntland oo ay Boosaaso ka mid tahay degmooyinka laga sameynayo kulamada la tashiga dadweynaha iyo maamulka degmada, iyadoo la sameynayo qiimeynta baahiyaha iyo barnaamijyada hortebinta u leh degmada Boosaaso. Waxaana kulanka qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee dowladda hoose, khuburo ka socotay wasaaradaha barnaamijkan ku shaqada leh, madax ka socotay xafiisyada heer degmo ee wasaaradaha kala duwan sida waxbarashada, caafimaadka iyo meelo kale, iyadoo intii uu socdayna lagu lafaguray baahiyaha ay qabto degmada Boosaaso, waxyaalaha hortebinta u leh iyo muhiimadda shirkan. Xoghaye Ismaaciil Cali Buureed ayaana sharaxay shirkan iyo ahmiyadda uu leeyahay degmada Boosaaso.
Tiimka wasaaradda qorsheynta, isuduwayaasha kala duwan, xildhibaanada golaha deegaanka, agaasimayaasha, khubarada kale, dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, maanta halkan waxaa nooga furmay shirkii lagu diyaarinayay qorshaha dowladda Puntland ee 5ta sano soo socota, 2025, 2029. Qorshahaasoo muhiim u ah degmooyinka ka qayb qaadashadiisa. Annagu haddaan nahay degmada Boosaaso, wuxuu aada muhiim noogu yahay diyaarinta qorshaha guud inaan ku gudbino baahiyahayaga iyo qorshayaasha aanu sida gaarka u lahayn inaan kaga mid noqono qorshaha guud ee dowladda Puntland. Waana ku faraxsannahay markii ugu horreysay in degmooyinkii loo soo daadejiyo oo marka hore waxa weeye dowladda dhexe diyaarinaysay. Waana soo dhaweynaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa guul iyo insha Allah horumar fiican.